Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble oo lagu kala tegay, Farmaajo oo ku adkaystay diidmadiisa ku aadan in aan baaritaan lagu samayn kiiska Ikraan Tahliil, iyo Rooble oo diiday in wadahadal laga galo kiiska Ikraan Tahliil. Aabbaha dhalay Ikraan oo markii ugu horraysay ka hadlay kiiska gabadhiisa, iyo maxkamadda ciidamada oo heshay laba qof oo xog ka haya kiiska Ikraan Tahliil. Maxay yihiin sababaha Qoorqoor ku qasbay in waan waan uu ka dhex bilaabo Farmaajo iyo Rooble? Mas-uul ka tirsan Somaliland oo lagu dilay Laascanood, musharax u taagnaa kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo tanaasulay, iyo madaxdii Ahlu Sunna ee dibad joogga ahaa oo dib ugu soo laabtay deegaanada Galmudug. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa iyo shalay ka socday madaxtooyada Soomaaliya oo u dhexeeyay Farmaajo iyo Rooble ayaa lagu kala tegay, iyadoo aysan wax natiija ka soo bixin, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wadahadallada ayaa u burburay qodob la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd NISA oo lagu tuhmayo gacanta hay-adda iyo habka loo baarayo. Farmaajo ayaa ku adkaystay diidmadiisa ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax lagu sameeyo baaritaan madax bannaan oo ay baarto maxkamadda ciidamada qalabka sida, halka ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuusan marnaba aqbalayn in kiiskaasi la daboolo oo gabadhaasi iyo qoyskeeda aysan helin cadaalad. Ma cadda sababta Farmaajo uu cadaalad ugu diidan yahay gabadhaas yar ee la dulmay, balse waxaa jira tuhun ah in kiiska uu dhalin karo fadeexad weyn oo isaga taaban karta. Waxaa sidoo kale la isku mari waayey qodob la xiriira cidda noqonaysa taliyaha cusub ee NISA, kadib markii labada taliye ay kala magacaabeen Farmaajo iyo Roble, laysla ogolaaday in meesha laga wada saaro, mid cusubna la magacaabo. Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu doonayo in isaga uu soo magacaabo taliyaha cusub ee NISA, ha yeeshee Roble ayaa soo jeediyey inay ka wada tashadaan si qof loogu wada qanacsan yahay loo magacaabo. Ma cadda tallaabada xigi doonta burburka wadahadallada iyo cidda guusha siyaasadeed ay ku dambeyn doonto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maalmihii tegey dib u dhigayay qorshe xarunta NISA uu ku geen lahaa taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyadoo xarunta aageeda ay joogaan ciidanka Duufaan ee taageersan Farmaajo, halka xaruntu ay haystaan ciidanka Waaran ee taageersan Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in weerarka isaga uu bilaaba ayaa doonaya in wadahadallada uu fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada hadda uu qaadi doono. Dhanka kale, aabbaha dhalay Ikraan Tahliil ayaa markiisii ugu horreysay ka hadlay kiiska gabadhiisa. Maxkamadda ciidamadana waxay heshay laba qof oo xog ka haya kiiska Ikraan Tahliil. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Doctor Tahliil Faarax oo ah aabbaha gabadha loo haysto NISA inay dishay Ikraan Tahliil Faarax ayaa markiisii ugu horeysa warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay in wax diyo ah aysan qaadan doonin, baaqna u diray madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aabba Tahliil Faarax ayaana sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee Qaali Maxamuud Guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag, xataa haddii ay billions noqoto, waa sidoo uu sheegay. Markii ay NISA shaacisay geerida Ikraan ee ra-iisul wasaaruhu amray hay-adaha garsoorka in kiiskan ay baaraan, durbadiiba waxaa ka horyimid Fahad iyo Farmaajo oo inka badan 2 bilooda dhagaha ka fureystay qeyla dhaanteena iyo tan shacabka. Ficilkii ugu horeeyay ee Farmaajo waxa uu noqday inuu hor istaago cadaalad u raadinta kiiska gabadheeda, ayuu yiri Doctor Tahliil Faarax.
Doctoorka ayaana madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuusan jirin qof cadaaladda ka weyn, ummadda uu u dhaartana ay cadaaladda undeeqdo. Haddii aadan wax ka ogeen dilka gabadheeda, fadlan Farmaajo ka wareeg cadaaladda, hanaga hor istaagin, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray go-aanka reer Tahliil Faarax iyo reer Maxamuud Guhaad ee kiiska Ikraan waxa uu yahay in wax gorgortan ah aysan ka geli doonin cadaalad u helidda gabadhooda. Wax cadaalad aan ahayna nama deeqdo. Madaxda NISAna waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadheenii inay si degdega u sii daayaan, haddii la dilana in meedkeeda nala siiyo si aan u aasan, ayuu yidhi. Aniga iyo hooyada dhashay gabadha ee Khaali Maxamuud waxaan u cadeynaynaa madaxda dhexdhexaadinta ku hoolan in marnaba aanan diyaar u ahayn in kiiska lagu dhameeyo xeer Soomaali, wadahadal iyo diyo, xataa haddii ay billions tahay, ayuuna yiri. Aaba Tahliil Faarax ayaana u mahadceliyay dhammaan dhinacyadii isku hoolay cadaalad uraadinta gabadhiisa Ikraan Tahliil. Sidoo kalena waxa uu u mahadceliyey madaxda ku hoolan waa waanta laga dhexwado Farmaajo ee Rooble oo isku khilaafay kiiska Ikraan. Dhinaca kale, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay bilowdo baaritaanka kiiska dacwadda Ikraan Tahliil Faarax oo lagu laayahay gacanta hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Xeer ilaalinta ayaa isku dabariday kiiska dacwadda Ikraan Tahliil, iyadoona xog laga helay ay sheegayso in xeer ilaalinta ay heshay ilaa laba qof oo ka tirsan hay-adda NISA oo cadeynaya sida uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute ayaana la filayaa in saacadaha soo socda maxkamadda uga yeero eedeysanayaasha la tuhumayo inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kuwaasi oo kale ah: 1, agaasimaha xilka laga qaaday ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir; 2, agaasimaha uu Farmaajo magacaabay Yaasiin Farey; 3, madaxii hore ee shaqaalaha NISA Cabdulaahi Kulane Jiis; iyo 4, Cabdiqani Diirane oo loo yaqaano Wadnaqabad oo ka tirsan NISA. Haddii uu gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Shuuto ku dhawaaqo u yeeritaanka madaxda hay-adda NISA, waxaa laga yaabaa inuu cirka isku sii shareero khilaafka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo uu hadda u socdo oo weli lagu guda jiro dhexdhexaadintooda iyo xalka gaarista khilaafaadka hareeyay. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin oo uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go-aanka madaxweynaha ayaana sheegay in tallaabooyinkan uu qaaday madaxweynuhu inay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska la xiriira Ikraan Tahliil Faarax. Geesta kalena, daawadayaal, waxaanu eegaynaa xog ku aadan sababaha Qoorqoor ku khasbaya inuu waawaan ka dhex bilaabo Farmaajo ee Rooble ayaa la ogaaday. Waawaanta laga dhex wado madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hormuud u ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xogta leele ayaa sheegaysa in dadaalka Qoorqoor uu yahay mid uu doonayo inuu uga baxsado cadaadis uga yimid labada dhinac oo saameyn ku leh, taas oo keentay inuu arrintan dhex galo isagoona kaashanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed. Qoorqoor ayaa cadaadis weyn kala kulmay beesha uu kasoo jeedo oo ka doonaysay inuu garab istaago si cadna u taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay yeeleen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena waxaa badbaado uga baahan oo la xiriiray saaxiibkiisii agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kaalin ku lahaa inuu noqdo madaxweynaha Galmudug oo xilligan ku jira xaalad adag oo siyaasadeed kadib kiiska Ikraan Tahliil. Laba arrimood ayaana ku khasabtay Axmed Qoorqoor inuu dadaal u galo xalinta khilaafaadka Farmaajo iyo Rooble si uu uga badbaado go-aan culus inuu qaato oo u janjeersado ra-iisul wasaaraha, taas oo ah tallaabo aanu ku dhiira karin. Madaxweynaha Galmudug ayaana ku caanbaxay intii uu socday khilaafkii Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada inuu la safto Farmaajo, balse isku muujin jiray inuu dhexdhexaad yahay, waxaana fashilmay dhammaan dadaaladiisii waawaanta markii la ogaaday inuu ku xiran yahay madaxtooyada ilaa ay dhaceen muddo kororsiga iyo dagaaladii Muqdisho. Mudane ka tirsan Somaliland waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in koox hubeysan ay toogasho ku dishay xalay mudane ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi.
Mudane Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoofe oo kamid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood kana tirsan xisbiga Wadani ayaa la sheegay inay dableedaasi dileen xilli uu ku sugnaa banaanka hoygiisa, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Ciidamada amniga magaalada Laascaanood ayaa sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo dableedii dilka ka geysatay magaalada oo ay gacanta ku hayaan Somaliland. Laascaanood ayaa ah magaalada keliya ee Somaliland maamusho oo ka dhacan falalka la xiriira dilalka qorsheysan iyo qaraxyada. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo la xiriira dilka loo geystay mudana ka tirsan golaha deegaanka Somaliland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Musharax u taagnaa kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxowna waa uu tanaasulay. Xaaji Muxudiin Xasan Afrax oo kamid ah xubnaha isku soo taagay inuu u tartamo kursiga aqalka sare ee 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay inuu ka tanaasulay ka qaybgalka tartankaasi. Shan musharax oo kale ah Xaaji Muuse Suudi, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Daaci, Xasan Cadaay Cali iyo Xaaji Muxudiin Xasan Afrax ayaa lagu shaaciyey liiska tartamayaasha ahaa ee uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse waxaa tartankan iskaga baxay Muxudiin Xasan Afrax. Mar haddii halkan kursi la iskugu yimid oo meesha la isku cariiriyey, waa in tanaasul yimaadaa. Intaynaan haddaan saf u galno hal kursi, waxaan istusay in culeys ka imaanayo, ayuu yiri Muxudiin Xasan Afrax. Shacabka ku nool magaalada Jowhar, madaxda maamulka iyo xubnihii ku garab siiyey inuu u tartamo kursigaasi ayuu xaajigu aada ugu mahadceliyey. Waxaan idiin cadeynayaa inaad dib ula laabtay rabitaankeygii kursiga aqalka sare. Madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka iyo guud ahaanba shacabka iyo mas-uuliyiinta reer Hirshabelle waa ay soo dhoweeyeen, wayna rabeen inaan tartamo, laakiin isku tanaasul la-aanta markii aan arkay ayaan tanaasulay. Qofkii guuleystana waa la shaqeyn doonaa, ayuu yiri Muxudiin Xasan Afrax. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore shaaciyay liiska musharaxiinta u tartamaya sideedda kursi ee Jowhar lagu dooranayo, kuwaasi oo gaarayay 32 xubnood, balse Xaaji Muxudiin ayaa noqday musharaxii ugu horeeyay oo ka tanaasula tartanka mid ka mid ah kuraasta ugu loolanka adag ee taalla Hirshabelle, kaas oo ah kursigii uu ku fadhiyay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Madaxdii kooxda Ahlu Sunna ee dibajoogta ahaayeenna waxa ay dib ugu laabteen deegaanada Galmudug. Madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, islamarkaasna ka mid ahaa madaxda Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Shaakir ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaaladaasi, halkaas oo laga dareemay soo dhoweyntiisa, waxaana magaalada iskugu yimid inta badan culummada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe. Shaakir ayaa deegaanka ka maqnaa tan iyo bishii Maaj 2020-kii, kadib dagaal ciidamada Galmudug iyo xoogagii Ahlu Sunna ku dhexmaray Dhuusamareeb, kaas oo keenay in markii dambe madaxda Ahlu Sunna iskaga baxaan magaalada. Sidoo kale, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa isna lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Lama oga sababta rasmiga ay labadan hogaamiye hadda keentay inay ku laabtaan deegaanada Galmudug xilli doorashada Soomaaliya ee mareyso meel xasaasi ah, islamarkaasna deegaanada Galmudug uu ka socdo dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Axmed Qoorqoor weli kama uusan hadlin safarka uu Sheekh Shaakir ku tagay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaanu eegi doonaa ra-iisul wasaare ayaa loo haystaa dilka madaxweynihiisa. Dacwad oogaha guud ee dalka Haiti ayaa ku casuumay ra-iisul wasaaraha dalkaasi si uu u sharaxo xiriirka uu la leeyahay qofkii ugu weynaa ee looga shakisan yahay dilka loo geystay madaxweynihii dalkaas. Madaxweyne Moise ayaa la dilay kadib markii dable hubeysan ay gurigiisa ku weerareen 7dii bishii Luulyo. Dacwad oogaha ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu wicitaano badan oo dhanka taleefanka ah la yeeshay eedeysanaha loo haysto falkan saacado uun kadib dilka madaxweynaha. Dacwad oogaha ayaana sheegay in ra-iisul wasaaraha lagu casuumay inuu kasoo qayb galo dhageysiga, maadaama uusan awood u lahayn inuu si rasmi ah ugu yeero. Dacwad oogayaasha ayaana sheegeen in diiwaano laga helay shirkada taleefanka ay xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaraha iyo weliba ninka falkan loo haysto ay laba jeer hadleen 7dii Luulyo, saacado uun kadib dilkii madaxweynaha. Xogta deegaanka ayaana sidoo kale muujisay in ra-iisul wasaaraha oo aan hadda la ogeyn halka uu ku sugan yahay uu ka hadlayay goobta uu faldambiyeedku ka dhacay.
Warqad uu diray ra-iisul wasaaraha wuxuu ku nuunuucsaday in sumcadiisa ay tahay mid ikhtiyaari ah, laakiin wuxuu sheegay inay xaq tahay marka la eego waxa uu ugu yeeray xaalad aada u culus oo qaranka quseeya. Dhageysiga maxkamadda darajada koowaad ayaana lagu wadaa inay dhacdo maalinta Talaadada. Baarayaasha ayaana la sheegay inay ku eedeeyeen shaqsiga ay hadda gacanta ku hayaan oo ahaa sargaal hore uga tirsanaa wasaaradda cadaaladda, laga yaabo inuu ku lug lahaa isku dabaridka dilka. Si cad ugama uusan hadlin sheegashooyinkaas. Ra-iisul wasaaraha ayaana hore ugu sheegay warbaahinta maxaliga inuu yaqaano shaqsiga gacanta lagu hayo una difaacay, isagoo intaanu ku daray inuusan rumaysnayn inuu ku lug lahaa, sababtoo ah ma uusan haysan awoodaasi. Afhayeen u hadle xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa uu sheegay wakaaladaha wararka inuusan ka hadli doonin casuumaadda. Casuumaadda ka timid dacwad oogaha ayaana imaanaysa iyadoo mas-uuliyiintu ay sii laba jibaarayaan dadaalkooda ku aadan soo qabashada tuhmanayaasha dheeraadka ah ee dilka madaxweynaha la xiriira. Boolisku waxa ay sheegeen inay hadda jiraan 44 qof oo loo haysto qorshaha dilka, oo ay ku jiraan 18 xubnood oo howlgab ka ahaa militariga Colombiya. Qaabkee loo dilay haddaba madaxweynaha dalkaas? Dable aan la aqoon ayaa waxa ay gashay guriga madaxweynaha qiyaastii 1da habeenimo, waxaana la sheegay inay ahaayeen ajnabi ku hadlaya luuqada Ingiriiska iyo Isbaanishka. Heiti waxaa looga hadlaa luuqada Faransiiska. Wararka qaar ayaana sheegaya in raggu ay ku labisnaayeen dhar madow, iyagoona iska dhigayay inay yihiin ciidamada gaarka ee la dagaalama muqaadaraadka ee Mareykanka. Ilaa iyo haddana ma jiraan warar rasmi ah oo arrinkan xaqiijiyey. Safiirkii Haiti ee Mareykanka ayaana sheegay inaysan jirin qaab ay ciidamada gaarka ee Mareykanka uga dambeyn karaan weerarkaasi, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyaan calooshoodu shaqaystayaal. Madaxweynaha la dilo waxa uu ahaa 53 sano jir. Wuxuu awooda Haiti la wareegay bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, kadib markii uu xilka ka degay ninka isaga ka horeeyey. Intii uu xilka hayay waxa uu wajahay eedeemo ku aadan musuq maasuq, waxaana dalka ka dhacay mowjado dibadbaxya oo looga soo horjeeda xukuumaddiisa, kuwaas oo looga codsanayay inuu iscasilo. Mucaaradka Haiti waxa ay ku andacoonayaan in muddo xileedka madaxweynaha la dilay oo uu ku ekaa 7dii bishii Febraayo ee sanadkan. Wuxuu madaxweynaha la dilo ku doodayay in sanad ay uga dhiman tahay muddo xileedkiisa. Bishii Febraayo, markii mucaaradku ay ku cadaadiyeen inuu iscasilo madaxweynaha la dilo, waxa uu xilligaasi sheegay in la fashiliyey iskuday lagu doonayay in dowladda lagu afgambiyo. Xasilooni darada joogtada, hogaamiyaal keligood talisa iyo dhibaatooyin ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah ayaana waxa ay Haiti u horseedeen inuu noqdo dalka ugu saboolsan qaaradda Ameerika. Waxaa sare u kacay weerarada ay geystaan burcadda iyo falalka afduubka ah, iyadoo heerka maciishada dalkaas ay hoos u dhacday oo ku dhowaad 60% dadweynaha ay ku nool yihiin macluul. Dhulgariirka dhacay Haiti 2010-kii ayaa waxaa ku dhinteen in ka badan 200,000 oo qof, halka uu burburay kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaas. Ciidamo nabad ilaalina oo ka socday Qaramada Midoobay ayaa la geeyay Haiti sanadkii 2004-tii si xaalada amni darada ah ee wax uga qabtaan, balse waxaa ciidamada laga soo saaray sanadkii 2017-kii. Waa kuma madaxweynaha haddaba la dilay? Wuxuu ahaa ganacsade iyo siyaasi caanka ah Haiti. Waxa uu ku dhashay gobolka waqooyiga dhaca ee dalkaasi ku yaala 1968-dii. Waxa uu kasoo shaqeeyay ganacsi uu ka mid yahay tabcashada muuska. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyay ee Haiti ka hirgeliya ganacsiga xorta ah ee wax soo saarka beeraha. Madaxweynahaasi la dilay wuxuu Haiti u horseeday inuu noqdo dal ku hormara dhinaca beeraha si loo xoojiyo dhaqaalaha. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.